Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Jumaada Luula sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah UN-ka oo u codaynaya kulan muhima iyo qaraarka Maraykanka uu soo bandhigay ee ciidamada dowladaha Muslimiinta, Bakistan, Sacuudiga, Qatar, Masar iyo kuwo kaloo lagu geynaya Gaza, islamarkaana lagu diyaarinaya dowladda reer Falastiin. Sheeko yaable oo ku saabsan hindisahaas iyo kulanka codaynta Qaramada Midoobay xilliga u dhacaya, Maraykanka oo mowqif yaable ka soo saaray. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya barnaamijka, oo ay ka mid tahay ciidamada Maraykanka oo la geliyay heegan, iyadoo la filaya dhowaan in Maraykanka uu weerar ku qaado wadanka Venezuela. Dowladda Venezuela oo iyadana war adag soo saartay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Indiya waxaa ka dhacay qarax weyn xarun booliis, iyadoo ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey toddoba qof qaraxaasi lagu dilay, 27 kalena lagu dhaawacay. Waxaynu islu eegi doonaa yaa loo malaynaya inuu qaraxa ka dambeeyey. Xiisadda Bakistan, Indiya oo mar kale meel halisa marayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Xamaas oo aada u cambaaraysay masaajid taariikhiya oo dadka reer Falastiin dhulkooda lagu dhex gubay ayaynu isla eegi doonaa, iyo Qaramada Midoobay oo arrintaasi ku cambaaraysay Yuhuudda xag jirka ah oo faldambiyeedkaas geysatay. Waxaase weli aamusan oo lala yaaban yahay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. UN-ka waxaa ka furmaya dhowaan kulan la sheegay inuu yahay kii ugu muhiimsanaa taariikhda dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Kulankan waxaa looga codayn doonaa oo UN-ka la horkeeni doonaa inay cod u qaadaan oo ay dowladuhu kala doortaan in Falastiin loo diro ciidamo ka socda dowladaha Muslimiinta oo ay ku jirto Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale oo ay Qatar ku jirto. Dowladahan ayaa inta badan iyagu maalgelinaya ciidamada nabad sugidda ay u dirayaan Gaza. Laakiin codaynta la qaadaya keliya kuma eko ciidamada dowladahaas loo dirayo, laakiin qaraarka Maraykanka uu soo bandhigay ee UN-ka oo loo gudbiyey, ama waxaa loo yaqaana resolution, waxa uu dhigayay in Israa'iil ciidankeeda laga saara Gaza, gaar ahaan yellow line-ka 58-ka Gaza ay ka joogta ayay ka wada baxaysaa. Intaasoo keliya maahan, ciidamadan waxa ay diyaarin doonaan islamarkaana ay ku wareejin doonaan guddi Falastiiniyiinta ka kooban oo Gaza amnigeeda lagu wareejiyo, si Xamaas iyo kooxaha kale ay Gaza uga baxaan, hubkana ay u wareejiyaan. Guddigaa marka la diyaariyo kadib, waxaa dhicaysa baa la leeyahay, ama qorshaha loogu talagalay uu yahay, in lagu wareejiyo Gaza dowlad Falastiin ay leedahay oo dhammaan qaybaha dadka reer Falastiin ay ka kooban tahay. Waxaa suurtagal ah diyaarinta dowladdaas inay waqti qaadanayso, laakiin waxaa deg deg loo diyaarin doonaa guddigii la wareegi lahaa maamulka Gaza, ciidamada nabad sugiddaana ay ku wareejin doonaan. Weli lama sheegin inta sana ee ciidamada nabad sugidda Gaza ay ku jiri doonaan, welina lama ansixinin. Dowladahan Turkiga ay ka mid tahay oo Israa'iil diidan tahay. Waxaa iyana dowladaha diyaarka u ah inay ka qayb qaataan ciidamadoodana ay soo diraan ka mid ah dowladda Bakistan oo ka mid ah dowladaha ugu awooda badan kuwa Muslimiinta. Indonesia ayaa iyana diyaar u ah ciidamadeeda inay soo dirto. Dowladahan ayaa dhammaan waxa ay sheegeen in iyagu aysan u baahnayn kaalmo meel kale uga imanayso, laakiin ay soo dirayaan khalab iyo ciidamo. Haddii la ansixiyo qorshahaasi ama waxaa loogu yeeray qaraarka UN-ka ee uu soo bandhigay Maraykanka, Maraykanka ayaa isagu diyaar u ah in dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta uu ku qanciyo qorshahaasi, iyadoo la filaya dhowaan Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudiga, oo ku wajahan isbuuca soo socda Maraykanka, halkaas oo uu kula kulmi doono Madaxweyne Donald Trump, ayaa la filayaa in Maraykanku uu ka iibiyo xalka labada dowladood oo ay Sacuudiga ku bedelanayso in xiriirka Sacuudiga Israa'iil la joogteeyo oo la wanaajiyo oo dhammaan nooc walba oo xiriir ah ay yeeshaan. Laakiin Aqalka Cad war ka soo baxay waxa ay sheegayaan Trump inuu leeyahay: "Waxaan ku qancinayaa Maxamed bin Salmaan inuu aqbalo in Israa'iil xiriir ula sameeyo, iyadoo meesha laga saarayo xujada xalka labada dowladood." Laakiin Sacuudiga ayaa lagu waramayaa inay qodobkaasi u tahay mid aysan ka gorgortamaynin, maadaama siyaasadda soo jireenka Sacuudiga iyo tan dowladaha Muslimiintaba asal ay u ahayd in la ogolaado xalka labada dowladood, xiriir walba iyo wax walba oo lala sameynaya Israa'iil, inta ka horeysana dowladahaasi ay go'doomiyaan Israa'iil. Hadda khubarada waxa ay tilmaamayaan Israa'iil inay ku jirto xilligii ay ugu baahida badnayd in xiriir ay la samaysato dowladaha u dhodhow ee Asia ama Aasiya, oo ay ka mid yihiin kuwa Carabta Muslimiinta. Sababta ayaa lagu sheegay in dalalkii reer Yurub ay hadda bilaabeen inay go'doomiyaan maamulka Netanyahu, oo waxaa hadda Yurub ay u codaynaysaa oo ay u ololeynayaan dowladaha Spain, Ireland iyo kuwo kale oo ay Norwayna hore ugu codaysay in gebi ahaanba Israa'iil laga saaro ciyaaraha qaaradda Yurub, gaar ahaan Eurovision waxaa la yidhaahdo oo fanka iyo wixii lamida lagu soo bandhigo. Taas haddii ay dhacdo, macnaheedu waxa ay tahay waxay u baahanaysaa dadka ay isdhex degan yihiin ama iyadu ay dhex degan tahay oo ay u timid inay xiriir wanaagsan la samaysato. Waxaa Israa'iil aada u diidan tahay dowlad Falastiin ay leedahay, nuucay doonto ha noqoto, ciddii doonta ha hogaamiso. Laakiin haddii qaraarkan la ansixiyo oo heshiiskan codaynta loo qaado, waaba la soo gudbiyey, laakiin hadda codayntii ayaa dhacayso. Sida warbixinta ku qoranna, waxay UN ku codayn doonaan maalinta Isniinta ah, maalin kadib. Waa maalin taariikhiya dadka reer Falastiin indhaha ay ku hayaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Dhinaca kale, war soo baxay waxa uu sheegayaa oo ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo caalamkaba, in ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff, la sheegay inuu dhowaan la kulmi doono, uu kulan la qaadan doono hogaamiyaha Falastiiniyiinta dhanka siyaasadda, Khaliil Al-Xaya, oo hore la sheegay inay kulan u qaateen. Lama sheegin waxyaabaha ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaan, laakiin waxaa lagu soo koobay kulankaasi in diiradda lagu saari doono in uu ku qanciyo Khaliil Al-Xaya ee Steve Witkoff, inuu ku qanciyo hogaamiyahaasi inuu aqbalo in la sii wado heshiiskii wejigii ugu dambeeyey ee Sharmasheekh lagu saxiixay wejigiisii koowaad, islamarkaana Falastiiniyiinta ay ku wareejiyaan kooxahani guddiga la filaya in Qaramada Midoobay uu u codeeyo maalinta Isniinta ah. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in dalka Ruushka, oo markii hore aada uga soo horjeeday qaraarkan, hadda uu sheegay inuu aqbalayo qorsho walba oo lagu dejinayo xaaladda dadka reer Falastiin, laakiin ma sheegin qorshahaasi inuu yahay kan Maraykanka. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos ugu gudbeynaa Maraykanka. Sida warbaahinta ay qorayso, waxa ay diyaariyeen heegana geliyeen militarigooda, waxaana la filayaa in dhowaan waqtiyada soo socdo weerar cirka, dhulka, badda lagu qaado Venezuela. Venezuela ma lama garan karo dembiga intaa la eg ee uu Maraykanka ka galay, laakiin maamulka Donald Trump ayaa u muuqda in way ka go'an tahay in maamulka Venezuela dhulka uu dhigo oo dowladdaasi hoggaankeeda uu soo qabto Nicolas Maduros, islamarkaana regime change lagu sameeyo oo la bedelo dowladda ka jirta Venezuela, lana sameeyo dowlad hoos timaada Maraykanka. Venezuela waa dal muhiima oo khayraad badan leh, kuna yaala koonfurta Maraykanka, qaaradda Maraykanka. Haddaba haddii weerarkaas uu dhaco, waxa uu noqon doonaa weerarkii ugu horreeyey tan iyo intii uu madaxweynaha Maraykanka noqday Donald Trump uu dal toos u weeraro oo uu faragelin ku sameeyo. Dabcan arrimaha siyaasadda Maraykanka mar walba waa ay ku qotontaa dowladaha danaha ay ka leeyihiin in ay weeraraan ama ay faragishtaan ama ay cunaqabateyn saaraan. Laakiin haddii weerar toosa Trump uu ku qaado Venezuela, oo Nicolas Madurosna uu sheegay In dalkiisa uu u jawaabi doono. Venezuela waxay dhanka kala sheegtay inay u diyaargarowday dhinac walba dagaal wakhti dheer qaadanaya, oo xitaa haddii uu noqdo mid jabhadayna, in dowladdiisu waxa ugu dambeeya oo ay ku dagaalami doonto ay noqoto waxaa loo yaqaanaa dagaalka jabhadaynta ah, taas oo uu sheegay in amniga Maraykanka halis weyn uu gelin doono. Khubarada arrimahan ka faallooda ayaa sheegaya in xitaa haddii Nicolas Maduro uu isagu xilka iska casilo, Trump uu doonayo maamulkiisa in gebi ahaanba iyaga ay gacanta ku dhigaan cidda imaanaysa Venezuela, taas oo adkaanaysa in xal laga gaaro. Maraykanka waxa ay ku celcelinayaan in Venezuela hogaankooda, wasiirada, madaxweynaha, wax oo dhan ay yihiin dad ka ganacsada daraaga maandooriyaha, sidaa darteedna uu sheegay in amniga gobolka iyo deegaankaba halis ay ku yihiin, ayna qasab tahay in la hor keeno cadaaladda. Hadda waxa loo fakanaya ma ahan jabhad, ma ahan siyaasi meel iska taagan, waa madaxweyne dal dhan xukumo oo dhowr milyan oo shacba ay hoos yimaadaan, xuduudihiisa u madax bannaan, ayaa waxaa lasoo la amrayaa in maamulkii oo dhan la bedelo, xoog lagu galo. Lama garan doono waxa ay ku dambayn doonto xaaladda dalka Venezuela, laakiin wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Maraykanka la geliyay heegankii ugu dambeeyey oo ay duulaanka ugu qaadi lahaayeen gudaha Venezuela. Waayo walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudagelin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo aanu ku eegi doono qarax ka dhacay Kashmiir dhanka India oo mar kale cabsi beeray in dagaalka Indiya ee Bakistan dib uu u bilowdo, maadaama Indiya ay ku eedeynayso Bakistan. Qaraxaas akhbaar ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale waxaynu isla eegi doonaa Xamaas ayaa aada u cambaaraysay masaajid taariikhi oo Falastiiniyiinta laga gubay, gaar ahaan Daanta Galbeed. Aaway Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa? Masaajidkaas iyo deegaanka uu ku yaalay warbixintiisa ayaynu kusoo xiri doonaa. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga lahu. Madarasada Taajul Qur'aan waxa ay ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, socod iyo safar aadan gelin. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa sida loo qoro, loo aqriyo Qur'aanka Kariimka. Ubadka waxaa sidoo kale lagu barayaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah, salaada iyo dhammaan cibaadaadka. La xiriir madarasada Taajul Qur'aan.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Muuqaalka aad arkaysaan waa Kashmiir, dalka Indiya, waana qarax ka dhacay xarun booliis oo ku yaala Kashmiir dhanka Indiya. Qaraxan waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen ama lagu dilay ilaa iyo hadda toddoba qof, iyadoo 27 kalena uu dhaawaca marayo. Indiya ayaa la sheegay qaraxan inay aada uga carootay. Isbuuca lasoo dhaafay waxaa dhacay laba qarax oo midi uu ka dhacay gudaha Indiya, iyadoo mid kalena uu ka dhacay gudaha dalka Bakistan. Kanina waa qaraxii saddexaad. Lama garanayo qaraxyadan Indiya ee Bakistan ka dhacaya in uu yahay isdaandaansi labada dhan ay ka dambeeyaan, iyadoo Bakistan ay ku eedeynaysa qaraxyada ka dhacaya gudaha dalkeeda in ay tahay mid ay soo abaabushay Indiya, iyadoo sidoo kale Bakistan ku eedeysay khilaafka kala dhexeeya Taalibaan inay tahay mid ay hoos ka riixaysa Indiya. Waxaana hore kulan u qaatay siyaasiyiinta dalka Indiya iyo kooxda Bakistan, gaar ahaan ninka u qaabilsan arrimaha dibadda. Dhinaca kale, Bakistan waxa ay sheegtay Indiya inay mar walba abaabulaysa xasilooni darra ka dhacda gudaha dalka Bakistan. Qaraxii xalay dhacay ee ka dhacay xarunta booliiska Kashmiir dhanka Indiya, waxa ay Hindiya dhankeeda ku eedeysay inay tahay waxa ay ka dambayso kooxda gacansaarka leh ee Kashmiiriyiinta Bakistan, waxayna Indiya sheegtay inay ka jawaabi doonto weerarkaasi. Bakistan iyo Indiya waxa ay leeyihiin xuduud, waxa ay labada dhinac haystaan hub nuclear ah.
Waxay labada dal haystaan militari xoog badan iyo qalab militari oo aada casri u ah, iyadoo awoodda diyaaradaha labada dhinac ay midba midda kale sanadba sanad ka dambeysa sii xoojinayso. Gobolka cabsi weyn iyo halis ayay ku tahay in mar kale ay isfarasaaraan Indiya Bakistan, iyadoo weeraradii labada dhinac ee hore u dhacay dhowaan la hakiyey, lagana baqay inuu noqdo dagaal ballaaran. Qaraxyadan ayaa hadda muujinaya sida heshiiskii Bakistan Indiya xabad joojinta ay hadda u marayso meel halisa oo ay suurtagal tahay inay burburto, dagaalkiina uu dib ugu soo noqdo. Dowladaha ama goobaha hadda dagaalada waaweyn laga baqayo keliya maahan Indiya Bakistan. Iiraan iyo Israa'iil ayay Washington Post qoraysaa iyana inay isku diyaarinayaan dagaal labada dhinac, iyadoo Iiraan ay gelisay ciidankeeda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu diyaargaroobayaan weerar la filan kara inuu ka yimaado dhanka Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay sheeganayso in ciidamada uu ku yaryahay oo ay u baahan tahay 2,000 oo 12,000 oo ciidan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee uu hogaami Katz, wasiirka gaashaandhigga, inay u baahan yihiin ciidankaasi, haddana waxay wararku sheegayaan in ay Israa'iil ka go-an tahay inay weerartay Iiraan. Waayo, dagaal dhex mara India, Bakistan, Israa'iil, Iiraan waxa uu khatar gelin karaa mar kale dhaqaalaha caalamka oo hadda aada u liita iyo ammaanka gobolka oo runtii meeshii ugu hooseysa maraya, sida ay warbixinadu tilmaamayaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Yuhuudda xagjirka ayaa waxa ay gubeen masaajid taariikhiya oo ku yaala Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Masaajidkan ayaa ku yaalay deegaanka Salfid oo muhiim u ahaa inta u dhaxaysa deegaanada Daanta Galbeed ee dhulka xoogga lagu haysta ee reer Falastiin. Masaajidkan ayaa lagu eedeeyey inay gubeen Yuhuudda xagjirka ee saaxiibka dhowla ah wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir, oo dheer jeer oo hore weeraray masjidka barakaysan ee Masjid Al Aqsa. Hadda gubitaanka masaajidkaas la gubay waa ay ka duwan tahay weeraradii hore, oo waxaa dab la qabadsiiyey masaajidkii oo dhan, waana masaajid taariikhda reer Falastiin magac weyn ku leh. Waxaa gubitaanka masaajidkan cambaareeyey xogayaha Qaramada Midoobay, xogayaha guud Antonio Guterres, oo ku sheegay inay tahay xadgudub, islamarkaana ay tahay gardarro aan geed loogu goban iyo taariikhda dadka reer Falastiin oo ay Israa'iil doonayso inay burburiso oo ay tirtirto. Masaajidka goobaha cibaadada oo la weerarana waxa ay UN-ka ku sheegtay inay tahay dembi dagaal. Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa ayaana weli wax wara ka soo saarin gubitaanka masaajidkan la gubay oo ay aada uga caroodeen dadka reer Falastiin. Waxaase arrintani cambaaraysay oo aada u cambaaraysay uguna baaqday dowladaha Muslimiinta iyo hay-adaha Qaramada Midoobay dhowaan in tallaabo laga qaada Israa'iil, gaar ahaan Yuhuudda xagjirka ah ee gubtay masaajidkaasi. Xamaas waxa ay sheegtay inay muujinayso fulinimada Yuhuudda xagjirka ah iyo sida ay dagaalka dhinac walba ugu wadaan dadka reer Falastiin inay beegsadaan masaajid oo aysan ku jirin koox siyaasadeed, koox dagaalamaysa, dad shacab ay ku cibaadaystaan in ay gubaan. Waxa ay muujinaysaa, bay tiri, sida Israa'iil ay u doonayso taariikhda Falastiiniyiinta inay u baabi'iso. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Sabti aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.